Waa xabad buskuda, waa Siciid Cabdulaahi Deni. Wiigyada soo socda maba gaarayaba xataa maxkamaddii ICC da oo Sebtembar uu ka ballansanaa maba lasoo qabanayaaba. Marka qof walba fikraddiisa ha qaato kuna socda bal.
Adeer Geesi, maxaad ku dhacaya? Ku socda falaqeynta lion ku soco.
Maya, waa wax qurux badan waaye. Galjibyo waana kaga mahadcelinaynaa updatekaas.
Waxaan arkaya guuto dhan oo taangiyada oo hadda tababar uga socdo oo taangiyadii lagu tababarayo kala duwanaa dowladda Turkiga, waddanka Turkiga oo lagu tababarayo taangiyadii.
Aad iyo aad. Ayadana updatekaas waa jiryaa, waan arkay, haa, wiila Soomaaliyeed taangiyada wada ayagada laftigeeda. Marka Jenaraal Jimcaale waan soo dhaweyneynaa Gaaljabiyow. Waxaa weeye dalku in ciidamada dowladda ay wada gaaraan muhiim waaye. War dalkan wadahadal waa lagu mideyn waaye 25 jeer ka badan. Haddii aan wada hadalnay, aan wada hadalnay, aan yeelno ini wax lagu soo wada haddii lagu mideyn waaye. Hadda strategic policy waxaa la yidhahdaa ayaa la qaatay, inta dowladnimada rabtayna ka shaqaynaysa, ayadaana ku mideynaynaa. Markaas waa dhan yahay, ayada ayayna tahay in la taageero. Nimanka mucaaradka ahna iyo guud ahaanba inta hada xukuumaddu isdiidan yihiin, war niman yahow, doorasho gala. Xasan waa baxaa haddaad ka adkaataan. Fiiri, Xasan haddaad ka adkaataan oo is abaabushaan, Xasan xooggeeda ku haysamaayo waa idinka tagaa, laakiin la imaada doorashadii gala. Laakiin doorasho geli mayna hee, dadkaan rabnaa inaan dhacno ma iskeenayso. Fiiri, ummadda Soomaaliyeed 30 iyo dhowr sanaa lasoo dhacayay, codkoodaa lasoo dhacay, aragtidoodaa la dhacay, muuqoodaa la dhacay, qabkoodaa la dhacay, muuqaalkoodaa la dhacay, intaba waa lagu dhacay. Ma sii socon karta marka, ma sii socon.
Haddaan laakiin lahaynin barnaamij siyaasadeed oo Xasan looga adkaa kara, haddaan lahaynin, maxaa la sameynaa?
Marka ilaa isqabtay tegay, fiiri, waxaa la yidhi ninka waa ninka caafimaad qaba maaha dal jirow. Ninka adiga haddii oo barnaamij, fiiri, ha laga adkaado lafteeda ceeb maaha, dal jir, fiiri, ha laga adkaado ceeb maaha mugta, laakiin inaad tartanto ummadda dhinacaad u wado aadan ummaddii dhibin ugu yaraan intaas maxaa la yihahdaa? Niyad wanaagaa la yihahdaa, good will la yihahdo. War ummadaadii shacabkaagaa rabtaa horumarkoodii moogta, ha laga adkaado ceeb maaha. Laakiin haddaa inaad tiraad qorayaan qaadanaa, 91 meesha la joogaan rabaa in la joogo, 2000 meesha la joogaan rabaa in la joogo. Ee 2012-ka dastuurka fiiri, Madaxweyne Xasan Sheekh dastuurka uu dhammaystira marka laga soo tago kii qabay qoraalka ahay, soo doorasho qof iyo coda kuma qorneen? Fiiri, soo kuma qorneen kaas?
Sax.
Dadkii intaan sanaa la soo dhacay oo idinka aamusnaay inay waxay idin dhahayeen, hay bal dalkii xal waa inuu lagu helaa laydin dhahay. Ee hadda ma sii waday marka, ha sii wadin dee bahasha. Fiiri, ma ogtahay booli raagta, booli markay kugu raagta maxaad moodaa? Maxaad moodaysaa inaad
Badeecad hanti aad leedahay.
Hanti aad leedahay mooday bahashood markay kugu raagto muddo iskale kaa joogto. Nimanku marka doorashadii nuuceedii waxay moodeen hanti ayada leeyihiin. Marka baasha ma keenaysa marka hantida dadka lahaa loo celiyay, awoodda shacabkana muhiim ayadana loo celinaa. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh dadkaas shacabka ay yidhahdeen, maadaama awoodda shacabka dalka jirto, war Xasan anaga kuma rabno, waxaan dooranay Farmaajo ama Shariif ama Cali ama Deeqo ama Xasan, haddii yidhahdeen, "Xasan ma dooran kartid," ma dhahaya maaho.
Sax.
Ma dooran kartid ma ku dhaha ee aday, laakiin la tartan Xasan, hadday doortaanna ugu hambaleeyo, shanta kale hana maamulo. Marka dowladnimada ha shaqeyso waa muhiim. Waxaan kaloo la wadwadana wax shaqeyhaya maaha. Waan arkaya waxa la meelaha lagu buunbuunaa, waqooyiga Muqdisho ciidan ka soo galeen, kanay ka soo galeen. Maalin mararka qaar waxaan isweydiiyaa, nima yahow dal jirow, waxaan is idhaha Liibiya maa ku xiran tahay, ma fahamta? Aniga gurigii joog waxaan is idhaha xabsi maa ku jirtaa?
Waa midaan la yaabanayo.
Sababta mataqaana, markii la ii sheego wiil banaanka joogo uu yidhaah, warniyahow, waa waqooyiga Muqdisho ciidan ka soo galeeno, waa caasimadii waa lagu kala tegay, marka uu yidhaah wareer waay. Marka dowladnimada ha shaqeyso, guuleysta insha Allah. Sidaas xabadka hadalshay.
Ah, maasha Allah. Maya, aniga Jay Macruufa waxaa isku helnay qol kala isku helnay mogta. Markaasuu yiri Xasan waa ka soo jiidaynaa, waa yeelaynaa, waa kan, waa kan, waa kan. Waxaan ku iri niyo ii sheeg, berigii xumeyda ay taagneed xaafad xaafad kale u gudbi karta malaynaan dhahay.
Qolo qolo xoog ku qabsan kartana male. Ee see ku samaynaysaa ina dowladda dhan inaa inta kasoo horjeesato, aa ciidan yaroo qabiila uga hortagto, aa adiga kursiga ku fariisato? Niyo macquul maahana, baashaas maa ka daysid. Marka dadka waxa waaye wixii la soo maray dadka inay og yihiin maba ogaba. Mideeda kale, meeshan dowladdan 100,000 oo ciidan ay haysata.
Daljiro, noo soo celiya mawduucan. Maxaa la taliyaan hadda magaalada Muqdisho tegey, maadaama Puntland hadda qallaase ay ka jirto, maxaa rajeynaysa misdhehaysa ninka Saciid Cabdullahi Deni soo afjar lahaa waaye, ninka Deni gacanta ku qaban lahaa waaye, ninka maanta maada ha ku soo laa galbiyo.
Maya, laba qodob uu u tagaba ninkan. Laba qodob. Waxaa ogtihiin bishii January inuu isimada Puntland la kulmay dhammaantood, Jimcaale iyo saraakiil badan. Qorshihiisana waa la ogaa. Diyaarad khaasa dowladda u dirtay. Xamar buu yimid. Labada qodob u taga waxa weeyaan badbaadinta Puntland waa qodob dastuuri ah oo kow ah. Qodobka labaad oo ah in ciidamada dowladda federaalka ah Puntland gebi ahaanba looga qoro, baysasna laga siiyo, dhammaantoodna uu asaga u noqdo taliyaha ugu sarreeya ee ciidamadaas. Hawshaas baa horta socota. Magaalooyin badanna waxaa maqlaysaan hadda ama goobo badan in ciidamo iska soo dhiibaan. Shalay waad aragteen Galdogob eridaas iyo Gaalkacyo agaarkeeda in ciidamo iska soo dhiibeen, hadaayo waa in saarnaayeen. Bishii hore waad ogtihiin Bari laba ciidanoo ka mid ah inay iska soo dhiibeen. Raas Caseer waad ogeydeen 2 wiig ka hor inay iska soo dhiibeen. Sidoo kale waxaa hartay qaybo kale oo dhowaan issoo biiri doona, ay xataa la socdeen saraakiil ka mid ah maanta ee halkaas Muqdisho ay la joogaan. Marka howshaas baa karkarsan. Siciid Cabdulaahi Deni ma la oran karaa marka maxkamaddii iyo howlihiisii iyo waxaaba ka soo hormarayaba Jenaraal Jimcaalo afka ku qaata sidii ninkii maxaa la dhahaa Laftagareen inuu ugaalidiisa Nairobi asna ka cuno, maadaama halkaas guri uu ku leeyahay ugaalidiisa iyo shaahigiisa iyo sheekadiisa.
Maya. Nairobi uma socday, waxa u socda Zambia, Zambia u socda, aniga waa sheegaya Zambia.
Ha, meelahaas de meelahaas ugaaligiisi wixii iskaga cuno. Bal soo dhawaada falanqada.
Ninkan lacag badan lacag badan Lacag ninkan lacag badan oo dhacay, lacag badan oo dhacay, lacagtii dhan oo mashaariicda laga fulin lahay Puntland, wax alla wixii kaashaha laygu soo wareejiyo dhihi jiray. Mashaariicdana waa diidi jiray wixii mashaariic ah. Kontraktadii oo dhan wuxuu siiyey wiil walaashiis qabo, wiilkiisa waxaasuu ku wada qoray wiil walaashiis ay dhashay. Marka ninkan company wuxuu ka dhigtayba oo reer Dani ay leeyihiin Puntland, dadkii oo dhanna way arkayaan, ma fahamtay? Marka ninkan waxba lama joogaan. Xataa Ismaan Maxamuudkiyaa qaybsan oo bah Dhulbahante iyo bah waxay u qaybsan yihiin bah Direed. Ii sheeg, boqorkii dhanaa meesha isaga soo qaxay oo magaalada Muqdisho degan. Ninkan marka meesha waxba kuma hayo. Dani waa laga qabanaya Puntland. Ku socda.
Waayahay.
No geesiyow, su'aalaan ku weydiin rabay niyow inaad ii
Waxbaa samaysanaya.
Ha, horta niyow, adigaa si fiican ugu dhoon duleela nimankan mucaaradka ah oo doodahooda inta badan ka qayb qaata. Su'aalaan fahmi waayey oo nin walboo kamida mucaaradku uu la taagan yahaa jirta. Matalan, doorasho qof iyo coda haddii la aado oo dalku uu galo doorasho qof iyo coda oo nin walba rabitaankiisa uu bulshada ku dooranayo, waxay sheegayaan in Xasan ku shubanayo oo Xasan ku soo baxayo. Marka hadda doorashada rag badanaa ku jira, nin walbana ninkuu rabo uu codkuugu ridayaahe. Sidee lagu ogaaday in Xasan ku soo bixi doono oy nimankaanu dowladnimada uga hor yimid oonay ku diideen doorashada qofka codka ah? Qaabkee lagu sababay karaa barnaamijka in Xasan ku soo baxayo oo lasii og yahaba natiijada? Sarif ma la geli karaa hawsha? Ma geli karta?
Laba aragtiyood baa la rabaa in laga qaato. Waa laba aragtiyood. Mid waxa weeyaan Xasan inuu maanta ku xoog badan yahay oo xisbigiisu xisbiga ugu xooga badan yahay, inuu dowladdii asagu hadda ku fadhiyo oo ninka dowladdii hogaaminaya inuu yahay. Taas culays waa ku saari karaan oo waa odhan karaan waa noocaas, oo aragti noocaasa markay sameeyaan waa waxay ku salayn karaan aragtidaasu inay tahay maadaama ninkaanu 4 sano dalka soo xukumhayey, maadaama xisbigiisu jiro.
Maadaama maanta dadkaas koonfurta degani inta badan ay isaga aaminsan yihiin, sida haddii laga soo qaato waqooyi bari oo kale, haddii laga soo qaado Koonfur Galbeed oo kale, haddii laga soo qaado goboladan Gado oo kale, haddii laga soo qaado Muqdisho oo kale, awoodda muuqata, haddii laga soo qaado xataa goboladan dhexe, Dhuusamareeb iyo Hiiraan oo kale, bahalki waxaan leeyahay Jawhar oo kale, awood muuqata oo cabsi gelin karta horta way ka muuqataa. Kow, taas horta waxa weeyaan ayagana waxa u soo baxday wax alla waxay hayaan inaysan jirin oo marmarsiya waxaa laga dhiganayaa haddii maanta qof iyo cod la aado. Waa waxaan idiin sheegaynay, kelmadda la yidhahdo waa idiin sheegaynay, awalba waan ogey. Waa nimanka sawiraya haddana sanduuqa wax lagu ridayaa magaca Xasan qoraya, magaca Xasan buu qoraya oo dhinac kale ka soo saaray. Dadka ay u sheegayaan waa dad juhulaa oon waxba garan karin. Dadka Xasan maanta hortaagana waa dad juhulaa oo qaab dowladeed midna aan aqoon, siyaasadna waxaa shaqo ku lahayn. Intii xoogaa lahaydna waa inta ka tagtay oo tiri naga taga. Hadda galabtii haddii inta la fadhiisto la yidhaahdo Xasanow inta kale u yeer, ma u malaynaysaa iyagoo wada socda inay ka soo noqonayaan meesha? Maya, ma dhacayso, wallahi ma dhacayso. Ayagoo kala socda oo kala tegay ka soo noqonaya. Inta ku hartaa badnaanaysa Xasan. Inta ku hartaa badnaanaysa. Allow mar iigee oo mar aan u tagno waayo ujeeddadooda. Hadda hadday u tagaan ee Xasan saanqaad yar u sameeyaanna way ka soo kala tegayaan, isma soo raacayaan Farmaajo iyo ninka la yidhaahda iyo Khayra isma soo raacayaan, Farmaajo iyo isma soo raacayaan. Iyo haddaba waa kala hareen oo haddaba waa ujeedaan ay kala hareen. Sheekadii shalay baad ka arkaysa in la kala haray. Sheekadii shalay odayaasha markii lala shirahayey kulli waa ka gabadeen, odayaashii Daaroodo dhan waa gabadeen, way u gabadeen. Qaabxumada meesha ka soo socota markii waad u jeedaa Xasan inuu markii ku guulaysanayo oo ra'yi ahaantaas waan qabnaa annagoo dhan. Dii meeshan qof iyo cod la aado in Xasan ku guulaysanaya waa qabnaa, waayo xisbiyadan hadda la samaysanaya iyo kuwaan ku jira yaa nagasti galhayaan leenahay maahana, yaa fersti galhaya maba nagu jirtaba. Qaabka wax u socdaan, qaabka dowladnimada u socoto, qaabkay u shaqaynayaan, muxuu ahaye dowladda u shaqaynayso Xamsiya Xasan, waxyaalahaasoo dhan markaa isu gegeysato marka cabsi baa ka keenaysa, waa sheeko cabsiyeed. Laakiin Xasan intuu qaato isagu intuu sanduuqa soo qaato isku shubi maayo. Xasan wuxuu ku kalsoon yahay.
Wareedhe geesi, Xasan shalayow talada hayay isagoo xoogga iyo xoolaha intaba isku haystaa laga dulqaaday. Waxa weeye Shariif sidoo kale asoo xoogga iyo xoolaha, xoogga waxaan kala jeedaa ciidamadii xoogga dalka, taliska asagoo ah taliyaha koowaad ee ciidamada, dhaqaalihii iyo wax walba ee siyaasadina gacanta ku haya ayaa shala laga dulqaaday. Xasan si lamid aha hore looga dulqaaday, Farmaajo si lamid aha hore looga dulqaaday, asoo intaba isku haysta. Haddii sheekadu ay naqato doorasho qof iyo coda oo la yidhaahdo codka shacabkaa loo celinayaa, ciidamo iyo dhaqaale intuba ku caawin maayaan oo codka lama iibsanayo. Rabitaanka shacabka ayaa marka ninkii shacabku rabaa baawri yeelan. Ummadda waxaa ka iibsamay ninkii bulshada Soomaaliyeedi codkooda ay ugu shubto. Sidee baa marka shacabka matalan anigu qof shacab ahaan ahay, ma ahi mucaaradkii ma ahi oo inay doorashada galaan rabay maahi, siyaasigii talada hayana ma ahi. Sidee marka laygaga iibin karaa codka shacabkoon cid iibsan karta aysan jirin oo rabitaankooda ku xiran oo ninkay doonaan ay ugu shubi doonaan, sidaana madaxweyne lagu noqon doono? Sidee baa laygaga dhaadhici karaa marka in madaxweynahan hadda talada haya shacabku ay rabaan, madaxweynaha dhaartu u dhimantaana uu yahay, sidaa darteedna maadaama siyaasi aan ahaa doorasho la geli ma, sidee baan bulshada sidaa uga dhaadhici karaa oy bulshada ugu qanci karaanoy garabkayga uga soo muuqan karaanoy ila mucaaradi karaan madaxweynaha talada haya? Qodobkaas ayaan iga dhaadhicin aniga.
Waxa weeye horta saddex baa sukay saartay halganow, waxaa sukay saartay dambiisha raggii lagu sitay oo la soo qaatay oo laga soo laalushay degmada iyo tuulada. Ninka maanta soo baxaya oo xildhibaanka ahi soo baxayo waa nin magac xisbi ku soo baxaya. Horta waa nin rabitaan shacabkiisana ku soo baxaya. Marka labaad, jacaylka xataa shacabku waa weydiinaya, dadka aqoonta leh waa weydiinaya, waa tartan furan buu noqonaya. Annaga Xasan baa soo baxaya iyo Xasan baa taagan, horta nin calaf u galaa soo baxaya mooyaane, annagu xataa garantii ma haysano in Xasan soo baxayo.
Laakiin kalsoonida Xasan ku jirta ayaa laga cararaya. Waxaa laga baqayaa waa kalsoonida Xasan ku jirta, laakiin nin garanti haya ma jiro. Ayaguna dadkii maanta ma kasban karaan, waayo dad ma kasban karo. Ninka Xamar dhex jooga oo kale, Xamar nabad maaha, oo waxaad ogeydoo wiilah iyo waxaad ogoo raggii ku dhinteen 1800, 1900 ay wedhay ku dhimanayeen, ayuu dhex fadhiyaa isagoo shaati cad qaba, hoteelku rabana ka cashaynaya. Haddana wuxuu ku leeyahay Xamar nabad maaha. Isagu isagaa iskansalay dowladnimadii, iska kansalay, muxuu aqoontii siyaasadda iska kansalay, isagaa iska kansalay jacaylkii dadka shacabka. Waayo dadka shacabka waa cod baa ku gadan kartaa, lacag kuma gadan kartid. Dadka shacabka waxaa ku gadan kartaa waa cod, ma ahan inaad lacag ku iibsan karto. Marka shalay iyo maanta isma leh, shalay iyo maantay isma lahan. Annagu maa jacayl gaara iyo hanti gaara iyo xoolo gaara uuna siiyey Xasan baan ku xabiibsanno ku difaacayna? May, kuma difaacayno. Waxaan ku difaacaynaa Xasan halganka uu ku jiro inuu yahay halgankii xaqa ahaa. Qof kasta ee reer Soomaaliya ee dowladnimada rabaana wuxuu ku garab taagan yahay halgankii xaqa ahaa inuu ku taagan yahay. Hargeysaa ku leh Xasan baa soo baxaya, Boosaasaa ku leh Xasan baa soo baxaya. Fiiri saadaashu meesha ay marayso. Waa la cararayaa, waa la baqayaa. Waxaa laga baqayaa awooddan iyo jacaylkan Xasan iyo shaqadan Xasan hayo inaan nina ka baxsan karin. Raggii ka baxsan lahaana inay dhiiqa waa hore galeen, waa dhiiqaysan yihiin. Kulli waa dhiiqaysan yihiin. Caaway 99% Farmaajaha madaxweyne dalkan dib uga noqonaya kuma jirto, Shariif baa uga noqonayana kuma jirto. Eeg, annagaa u diidnay, calafku waa keeni karaa, laakiin dad uu haysto iyo muxuu haye dhaqankiisa midna ugama noqon karo inuu madaxweyne dalkaa ka noqdo, marna ugama noqon karo. Ayaga xataa waa niyad jabku waa ka muuqda inaysan Xasan dalkan kula tartami karin. Maxaa loogu ordayaa teendhada marka? Maxaa loogu cararayaa dastuurka yaan la bedeli? Maxaa loogu carar wax aan jirin? Maxaa loogu dhegan yahay? Kalsoonidii baa dhuntay. Laakiin Xasan waa kalsoonidii iyo qofa, isagoo kalsooniba ku socda. Ma helayaa? Baahi uma qabo inuu helo. Ma helayaa? Dhibba uma qababa inuu helaba. Xasan anaaba da' uu ku leeyahay dadkan inaan meel gaarsiiyaan rabaa, hadday isoo celiyaanna waa usii shaqaynaya, hadday isoo celin waayaanna gurigaygaa seexanay. Fiiri, kalsooni noocaasoo kale qof haystaa ma joogaa marka meesha ma joogo. Horena loogama baran inuu kursi laysku dhejiyo. Isagoo 5 sano haystuu sanad laga qaatay oo layidhi 4 sanaad leedahay mandatekaaga, sanad baa lagaa gooy, horena u socda. Marka niyow
War abba Ashraf Ceryaam soo qabta.
Waa wax muuqda marka waxa kani. Laakiin hal mid ah waxaan rabnay inaan siyaasaddan dib ugu soo noqonno. Deni ninka la yidhaahdo wuxuu ku dagaal ka hurinayay magaalada Muqdisho, dhaqaalana ku bixinayay, adduunkana uga soo qaraabhayay xabad Xamari inay ka dhacdo, lagu kala cararo, dib damba aan laysugu imaan, dowladda Soomaaliyana halkaa ku baaba'do. Laakiin waxaad moodaa dhinaca kale inay iska rogtay, geesta kale inay iska rogtay. Waayo god ha qodin walaalkaa baa liyi. Hees baa jiray laleeyahay god ha qodin walaalkaa, haddaa qodana ha dheerayn, ku dhici doontidaana ma ogida. Deni god buu u qoday Xamar, god buu u qoday, cadow walbuu u kaashaday inuu halkaa god ku rido, dagaalna ka dhaco, laguna kala cararo. Ilaahay ma odhan in Xamar dagaalna ka dhaco, xabadina ka dhacdo, laskuna yaa.
Shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca. War dad soo qabsada, soo qabsada.
Maxaa nugu dhacay laakiin?
Shalay sidaasoo kaleeto sidaydoo kale uu idinka noqday. Saas waa TikTok hadda saasuu keenay shaashadda in la garaacuu rabaa. Wuu isdaminaa.
Shaashada noo garaacda, dadkan hoos noo fadhiyaaban ka yaabay anigi.
Wuu isdaminaa hadda Xataa waa madowdaa shaashadda.
Meel kuu qarxin mahayaan. Meel kuu qarxin mahayaan, ubax kuu tuuri mahayaan halkan.
Markii Madow noqdo waa isdimin anoo oo hawd tuura arkay.
Hadda xataa waa madowdaha, weli waa madowdaha shaashadda.
Shaashada gargaraacdii maxaa?
Dadkan annaga meel laga keenay maba naqaamo. In maalin walba loo dhaarto oo la ceyrsado horta xaq bayba u heleen.
Mabal spirit ba male dadkan. Wallaahi bilaahi tullah, waxaan xaggee laga dhalay iyaga? Maxay yihiin? Xaggee ku dhashay? Hal spirit male.
Adeergeesiyo qolalka kalena see usoo qolal kale see kale see usoo artamo qolal kale. Qolal
Qol kale waxay yihiin war la yaabanahay dadkan, maxay yihiin dadkan bilaa spiritkan maxay yihiin?
qolal kale waa garaaca war Abwaankii xataa war Cabdikaafi
Hal ubax diri maayaan, hal ubax xataa.
Ilaa ay shaashadda caddaato, ilaa shaashadda ay caddaato, walaalayaal, saas u garaaca.
Way dhiig la'aanta.
Ani xataa waa deganaa, hadhow isoo qabo, hoosa kasoo garaacaaha shaashadda aad u madowda.
Maya 100 baa joogtay hoose, 100 baa joogtay, soo garaacday. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, soo celi ninkii odhan jiray, muxuu ahaa, ninkii odhan jiray Madar, Madar soo celi.
Yaada ka baqan, yaada ka baqan.
Madar soo celi, Madar, Madar aawo.
Ah, Madar waa ma wixii dhan hormar waa turun ma laakiin Cabdikaafi waa joogaa.
Ah, marka maxay ahayd wixii aad watay? Ah, ninkii godka qodahayey asaga hoostiisa bohol inay ka qodan tahay ma moodaa uu labada lugood bohoshii kula jiro? Waayo haddaa walaalkaa dhibaatayso, dhibaatadu waa ku soo gaaraysa. Xaasadnimada iyo cuqdiguna naf ma leh. Ka tag oo weliba xaasadnimadu waa sii kala daran tahay. Midda nafbaxa ah, nafbax baa jira moogta. Inaad dhimato haddaan jeclaado, adigu ma noolaanaysa? May, ma noolaanaysa. Marka nimankan reer Puntland oo halkaa jooga dhimashada Muqdisho way ku dadaaleen. Kuwaa kale iska badaayo, iyagu waa goosanay iyo waa tagnay, iskaba dhaaf. Waxaabaad moodaa kuwaasi mararka qaarkood inayba ka ron yihiin ciyaar yaroo tiktokara waa arkay, laakiin dadkooda waaweyn cadownimada noocan oo kalea maba arkin. Waayahan dambe xoogaa xaajada lagu xumeeyo waqooyi bari laga soo jaray way xoogaa nagu soo kuruleeyeen maahane. Markii hore iska caadi bay ahaayeen. Marka ninkan wuxuu meesha u tegey waa naqaanaa, jarankan waa lasoo dallacsiinhayaa. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee waqooyi muxuu ahaa Puntlandna waa loo dhiibaya. Ah, taasay tegeysa. Xalayna wixii albaabada waa u xirnaayeen magaaladii Xamar, waad ogeedeen, waa xirnay, layrad waaweyn oo blue layra baa lagu shiday. Wixii baabuur degayey oo teknika degayey oo kaara degayey, macaa kaarihii weynaa oo dhuunta dheeraha iyo kuwa yaryaroo beebayadaha waagii dhaweyd socday oo la yidhi xabaduhu ma karaan iyo qaraxu ma karo, waxaasaa xala hoobanaya batatatata. Ala waa la yaaba, magaaladu waa u kala xirnay. Ah, waa la kala xiray magaalada xala, qof soconayo aan ciidan hayna ma jirin.
Maxaa la hub degtay?
Hubkii ugu badnaa baa xala degay, kii ugu badnaa baa ka degay xalay, ugu badnaa. Layrka xalay lama badabinba. Marka waa nimcaysannahay. Dhulkeena nimcaa fadhida wey. Waa idiin soo celiyey, adinku aad u mahadsan.
Su-aalaan ku weydiinaa, Geesiyow, Jimcaale diyaarada uu soo raac Xamar ka soo
Geesi waxaa lagu soo qoray hoos, waxaa lagu soo qoray "Geesiyow, wiil baan dhalay, magaciisana waa loo joojimaa."
Haa, ducaysana caadi waaye. Jimcaale Xamaru ka soo degtay. Suu ugu noqona? Annaga dhaartii aan xilligii Laascaano uu tagay aan dhaaranayno kalaa wadnaa, carar ha kusoo noqdaan taaganaa Garowe agagaarteeda Jimcaale.
Ma dheerin, ma dheerin, amaani ma dhama, iga daada, ma dhahayo waxaas, ma dhahayo, ma dhahayo.
Laakiin Dani aa yidhi madaxan ka toogana qofkii
May oska.
Bahalkii keeno ma soo noqon karay taagan yihiin.
Alaan soo noqon karin baa la yidhi.
Aa, nagu soo noqon ma karay taagan yihiin, maanta waa isku kaceen.
Maya, hadda Jimcaale.
Adeergeysiyow, baasha dimuqraadiyadda ilaa nimankan reer Koonfur Galbeed laga bar karaaba. Hadda waxaa hadlaya madaxaana furan moogta meesha xafladdii, wuxuu ku leeyahay rag badanoo annaga ayaa damac uga jiray xisbiga inay ugu tartamaan Koonfur Galbeed, laakiin isreebreer dheer kadib waxaan go'aansanay in oo Aadan Madoobe ma fahamtid, nimanku waa dimuqraadi caadiyaba.
Ha, maya, Jimcaale aaway? Hana Jimcaale horta ma diidi karaan, waayo Jimcaale waxaysan u diidi karin. Horta fiiri, waxna adin bay kusoo haraan dagaalku, midna af buu kusoo, midna wuxuu kusoo haraa adinka, midna afka. Hadda nimankan aad ka hadlaysaa afkay uga soo harto. Horta ciidankii ugu badnaa ee nimankii la odhan jiray Leelkase waa ka tegey.
Ciidankii ugu badnaa ee Ciise Maxamuudna waa tegey. Ciidankii ugu badnaa ee muxuu ahay Cismaan Maxamuudna waa bannaanku taagan yahay. Maxoogaaga laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Allow waa tabadareeye wallah. Waan talatola, waan dalandoolaayey miyaa oran jiray Xasan Aadan Samatar? Ya waan dalandoolaayey, jirna xaama kugu yaalo, inama ii damqanaysaa. Markaasuu waan dibadgolay buu ka rogay moogta. Marka bahashan waa isku soo dhammaatay. Ninkaan nin celin karaana ma jiro. Ciidanka meesha jooga teknikada ugu badan way yihiin. Laascaano ay ka soo gelbinayaan, ma soo geli karo iyo sheekadaasi waa tii markuu Laascaana tegey ay yidhahdeen ma soo geli karo. Markii dambena ubaxyaha lagu soo dhaweeyey, geeda qoyan baa la jarjaray, soo dhawaaw Jimcaalaw soo dhow. Raggu dhiiggiisa ma talmaamo, ma tallaabo. Marka taas waa iska hadal, waa baraha bulshada. Markuu soo noqdaan sugaynaa, laakiin tababar baa la siinayaa kolley ciidan madaxda la kulmahayaa kulligood amar ciidan.